Asxaabteeda, maanta waxaan isku dayaa inaan ku trade gareeyo newska. So waxaan sameynaya, insha Allah, waxaan ku trade gareynayaa news. Newskaasna wuxuu weeyaan news ka soo baxaya lacagta dollarka Mareykanka, CPI ayaa la yihahdaa. Marka halkan waxaan dhigtay buy stop iyo sell stop ayaan dhigtay oo min 10 10 pip ah. Marka tan USD JPY ayada horey ayay igu socotay oo marar inaan taabto. Marka Euro USD baan ku eegayaa. Lotka ku galana waa zero point waxa la yihahdo 11. Lotka aan ku galayna waa 0.11 weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah maanta isla eegno qaabka newska si u shaqeynayo. Hadda almost waxaa ka dhiman 28 daqiiqo ayaa ka dhiman. Good. Marka 28-da daqiiqo, insha Allah, 2 daqiiqo unbaa noo hartay. Labada daqiiqo markay noo dhaqaaqdo ayaan eegeynaa mataqaana newska markaas uu noogu shaqeeyo iyo qaabka uu noo noqdo, insha Allah. Newska inta badan khatartiisa ayaa badan, riskigiisa waa too much weeyaan. Marka you have to be careful markaad trade gareynayso, inaad lot macquul ah aad ku trade gareyso. Hadda aniga lacagta ku jirta iyo lotka ku jira xoogaa waxaa moodaa inay kala badan yihiin. Marka wax kale ma sameynin, 10 pip un baan waxa la yidhaahdo labada dhinacba dhigtay. Tusaale ahaan oo kale chartigeyga USD. Marka halkan waxaan dhigtay buy stop kor, waad aragtaan baan filayaal, one hourkan idiin geeyo. Halkan waxaan dhigtay buy stop, halkanna waxaan dhigtay sell stop. Good. Marka labada dhinacba kuwa u boodo, anugu labada dhinacba waxaan rabaa inaan ka qabsado. Marka hadda hal daqiiqo baa noo hartay. Labada dhinac way noo taallaa, insha Allah. Labada dhinacba meesha ay noogu dhaqaaqdo. Yes, si uu bodboodayo waad aragtaan baan filayaa, si uu bodboodayo waad aragtaan. Weli si fiican uma shaqeynayo news. Waxaa moodaa inuu effective ahayn. Okay, newskan effective ahayn sababta waxaa weeyaan trade war ayaa ka dhexeeya China iyo Mareykanka. Marka waxaa maraysaa inuu newsku usan ahayn mid active ah. Newsku ma aha mid active ah. Okay, euro USD wax saameyn ay ku yeelatay haba yaraatee ma jirto. Waqtigana waa la gaaray dabcan saan filayo. Marka okay, wax saameyna ay ku yeelatay haba yaraatee ma jirto euro USD. Laakiin qaabka inaad fahantid unbaa muhiima, qaabka waxa yidhaahdo loogu trade gareeyo lacagaha. Hadda haddaba aan inoo share gareeyo hadduu Ilaahay idmaayo shaashadeeda, si aan waxa la yidhaahdo halkan uga wada aragno qaabka newska loogu trade gareeyo. Okay, shaashadda ii share garee. Okay, halkan ayaan waxa la yidhahdo wax badan idinku tusayaa. Okay, shaashaddu hadda way noo share garaysan tahay. Keliya waxaa inoo haray okay, keliya waxaa inoo haray.
Kan hadda wuxuu ahaa newska soo baxayay. Okay, mobilkan iska xiro. Kan wuxuu ahaa hadda newsyada soo baxayay. Marka newsyo badanna waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda newskan, labada news ayaan rabnay inaan ku trade garayno. Marka hadda waqtigiiba waa la dhaafay saan filaayo. Idinka saddexdii barka dadka Soomaaliya, saddexdii barka ayay markay u tahay, aniga labadii barka ayay tahay. Marka almost hadduusan active ahayn, halkaas aad ka ogaanaysa active maaha. Marka labada newsba maanta maysan fiicneen, laakiin newsyadii u badnaa ee wax laga qabsado ayay ahaayeen. Okay, haddaba newska marka uu tusaalaan oo kale saas oo kale CPI da oo kale, lacagta dollarka, waxaad geysanaysaa pairska dollarka ula socdo ayaad tegeysaa. Pairska hee uu dollarka la socdo unbaad tegeysaa. Kadibna waxaa ku dabaqaysaa si simple ah qaacidadeeni fududeed. Hadda USD CAD baa inoo taala, sooma? Dailyga unbaad tegeysaa, dailyga hee ayaa tegeysaa. Dailyga markaad tagtid, dailyga wuxuu kuu sheegayaa meesha monbotiga, yani zoneska, meelaha support resistance aad dhiganaysa sidoo kale ayuu kuu sheegayaa. Labadan gidaar unbaa sawiranaysaa. Gidaar waa kana, gidaar hee waa kana. Okay, gidaar waa kana, waa resistance. Okay, supportigeena waa kaasaa. Okay, marka halka uu ku maraayo 4 hourka imo, see wax u socdaan bal si yara indhindhe. 4 hourska wuxuu kusii tusinayaa hints fudud oo ah inuu halkan gidaar fiican ku jiro, support adag uu ku yaallo. Sababta waxaa weye priceka saddex jeer ayuu isku dayay inuu halkan jibiyo oo uu dhaafi waayey. Tusahaan oo kale halkan, halkan waa laga qabtay, halkan waa laga qabtay, halkan waa laga qabtay. Possibility halkan uu ku jebin karo way adag tahay. Marka halkan marka inuu gidaar adag ku yaallo ayay waxa la yihahdo ku tusinaysaa. Okay, one hourka inagee haddaba. One hourka markaa inageysid, weli priceki ranging ayuu ku jiraa. Suuqa markuu sidaan oo kale yahay waa ranging weeyaan. Marka 30 minuteska inoo gee. 30 minuteska markaa inoo geysid, halkan uu sawiro support resistance fudud. Maxaa yeele newska marka aad ku trade garanaysa waa u baahan tahay gidaaro yaryar oo fudud inaad heshid. Halkan waxaa hadda soo maaragtid resistance fiican ayaa halkan ah. Okay, resistance fiican ayaa halkan ah. Halkanna waxa la yidhaahdo support fiican ayaa yaala. Okay, 15 minuteska ayaan tegaynaa. Marka timeka ugu dambeeya ayaan tegaynaa. Okay, newska marka markuu suuqu ranging ayuu halkan ku jiraa. Halkan markuu maraayo waxa la yidhaahdo ranging ayuu he ku jiraa. Halkan markuu marayo suuqu waa ranging. Marka adigu halkan markaad cabiratid, cabirka noo soo qaad. Halkan markaad cabiratid, halkan markaad cabiratid, halkan waa 5 pip, 6 pip. Halkanna sii cabiro, waa imisa? Waa 5 pip, 6 pip. Marka halkan waxaad dhiganaysaa, halkan waxaad dhiganaysaa, yani safe place baa joogta. Halkan waxaad dhiganaysaa buy stop. Dabcan si loo dhigto waan ku soo baray. Halkan buy stop ayaad dhiganaysaa. Okay, halkan buy stop baa ku yaala. Halkanna maxaa ku yaala? Sell stop, sell stop. Marka gidaaradan markuu soo jabiyo kanoo kale oo halkaas soo gaaro, sell stopka wuu ku active garoobayaa. Hadduu newsku marka effective yahay, ilaa gidaarkan wuu gaaraa marka inta badan oo ilaa iyo 20-kaaga pip waa ka helaysaa. Sidoo kale hadduu active yahay uu yani buy stop ku active garoobo, ilaa alaa halkaas 30-kaaga pip waad ka helaysaa. Marka kan hadduu active noqdo, kan waa iska xiraysaa. Yani kan hadduu active buygu noqdo, sellka waa iska xiraysaa. Hadduu sellka active ku noqdana, buyga waa iska xiraysaa. Marka waxaan ku dari jirnay confluence yaroo fudud oo ah Ichimoku. Ichimoku waa agta hadda. Halkan maxay ku sheegaysaa? Inuu sell fiican uu ku jiro. Waa indicator. Halkan sell lagging lineka banaanka kasoo baxaya. That means waxaa weeye USD CAD ilaa gidaarkaas 132,877 way soo gaaraysaa, waa for sure way soo gaaraysaa. MACD-gaagii haddaa kusoo darsatid oo kale, MACD-gaagii haddaa kusoo darsatid oo kale, ayadana way kusii caawinaysaa oo waxa la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa, yani waxay ku siinaysaa waxa la yidhahdo entry fudud oo fiican. Laakiin newska markaad isticmaalaysid, weligaa uma isticmaali doontid waxa la yidhaahdo uma isticmaalaysid waxa la yidhaahdo indicatorada Ichimoku iyo MACD labadaba uma isticmaalaysid. Inaad fahanteen ayaan filaya halkaas. Uma isticmaalaysid never. Sababta waxaa weeye buy stopkaaga, sell stopkaaga unbaa ku tashanaysaa, oo midkii markaa ku active garooba, midkii markaa ku active garooba ayaa waxa la yidhahdo hore kaaga furmaaya. Laakiin markii aad sida caadiga tradingka caadiga ku jirtid oo kale, waa u baahan tahay Ichimoku iyo MACD. Dhammaantoodna waan kasoo hadalnay si loogu talagalay. Marka hadda inaad newskii wax uuna aad ka fahanteen ayaan filaya. Marka newsyada aad ku dhaqaaqo waa lacagahan CPI-da, NFP-ga. Lacaga waxaa jira aad u dhaqaaqa oo newsyada aad u dhaqaaqa baa jira. Halkan markaan tusaale ahaan oo kale aan idinku qoro, halkan newsyada aad ku dhaqaaqa waxaa weeyaan lacagta Maraykanka, bil walba aad bay u dhaqaaqaan. Okay, think active maaha, tag iska noge. Okay, waxaa la yidhaahdo halkan markaad timaadid CPI, lacagta dollarka, NFP-ga, FOMC-da, saddexdaa lacagood ayaa ugu saameyn badan lacagta Maraykanka. Anigu dabcan goldiga ayaan ku trade gareeyaa iyo USD JPY ay soo raacda. Lacagaha kale newsyadooda warkama hayo, laakiin lacagtan si fiican ayaan lacagaha Maraykanka ula socdaa newskooda. Marka kuwan ayaa effective ah, saddexdaas ayaa ka marka qaabka ku shaqaysanaysidna dabcan waan ku tusay. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan insha Allah. Waxaad garan weydaan commentiga ugu soo reebi kartaan. Subscribe haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar, saaxiibadaas sii gaarsii insha Allah. Si mutadawacnimo ah, volunteer ayaan dadka wax ku bari doonaa Ilaahay ma muddadan soo socotaba. Khayr fara badan ayaan rajeynayaa. Walaakin Faisal Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.